Allah u naxariistee, waxaa dalka Masar ku geeriyooday laba wiil oo walaala ahaa oo Soomaali ahaa, kadib markii mid ka mida uu kan kala dilay, kii wax dilayna uu markii dambe isdilay. Labada wiil ayaa mid ka mida waxaa loo yaqaanay Bakar, waxaana uu caan ka ahaa barta TikTok-ga oo ku soo gudbin jiray muuqaalada cunto karinta. Wiilka caanka ku ahaa soo gudbinta muuqaalada cunto karinta ayaa waxaa muran soo kala dhex galay walaalkii, kadibna walaalkii ayaa mindi ku weeraray, kadibna dilay. Yar kadibna walaalkiisii dilay ayaa isna isdilay oo nafta isdhaafiyey. Dhacdadan waxaa si aada uga naxay dadka yaqaanay labadan wiil, gaar ahaan wiilka Bakar ee malaayiinka qof ay ku xidhnaayeen bartiisa TikTok ee kusoo gudbin jiray muuqaalada cunto karinta. Dad iyaguna caan ka ah baraha bulshada ayaa muujiyey dareenkooda murugada leh ee dhacdadan. Nasre Abtidoon ayaa qoraal ay ku baahaysay barteeda Facebooka waxay ku tidhi: "Waxaan saaka maqlay oo aad ii taabatay geerida Bakar oo ahaa wiil dhalinyaro caan ku ahaa muuqaalada cunto karinta iyo geymiska. TikTok 2 milyan dad kor u dhaafay ayaa ku xidhnayd. Wuxuu ka mid yahay dadkii aan isku baranay TikTok Live. Sidaan maqlayna gacanta walaalkiisa ka weyn ayuu sababsaday. Walaalkii isaguna nafta ayuu isdhaafiyey markuu Bakar dilay kadib. Wallaahi waa wax aad looga naxo iyo masiibo aan yarayn xanuunkeeda. Ilaahay ha u naxariista labadoodaba. Waalidka ay labadaasi wiil hal mar ka wada geeriyoodeen, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo oo qalbiyada ha u adkeeyo," ayay tidhi Nasre Abtidoon. Sidoo kale Maryan Geeyada ayaa iyana tacsi ka dirtay geeridan, waxayna tidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiil Soomaaliyeed ee caan ahaa ee Bakar ugu qornay TikToka oo dalka Masar ku noolaa ayaa xalay walaalkiisii ka weynaa murmeen. Sheekadu gacan ayay gaadhay. Kadib kii weynaa ayaa mindi soo qaatay, walaalkiisii ka yaraa ee Bakar ayuuna ka dhameeyey, isagiina naftiisii ayuu isdhaafiyey oo uu isdilay. Maanta labadooduba waa meyd. Waalidkii labadaa wiil dhalay Allah u dhib yareeyo, iyagana Allah u naxariisto, waa bil Ramadaane." Sidaasi ayay tidhi Maryam Genyada.